Waxaa jira geesiyaal Soomaaliyeed oo qabow iyo kulayl iyo baahi u taagan inay dalkan difaacaan. Mana qabto ereyga ah Shabaab ayaa dalka qabsan doona haddii ciidamada shisheeye baxaan. Ciidamada shisheeye ee AMISOM ugu horeeyaan waa kuwa keliya dhaqaalahooda ilaashada, difaacyadooda ku sugan ee aan waxba qaban. Waxaan aaminsanahay Ilaahay idamkii inay noqon doonto waqtiga aan go'aanka ka gaarno inaan shisheeye ka maaranno waqtiga ugu horeeya ee danteenna Ilaahay nagu guuleeyo. Jawaabtu aysan noqon keliya war ee ay noqoto ficil dalka lagu xoreynayo. Geesiyada dalkeenna, saaxiibadeeda qaaliga ah, walaalahayga ciidamada xoogga dalka iyo dhammaan ciidamada Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum dhammaan walaalaha Soomaaliyeed iyo saaxiibada halkan igala socda. Waxaan halkan soo istaagay inaan idinla wadaago muuqaal aan ku soo gudbinayo erayo si gaar ah ii taabtay. Waxaan ka hadlayaa oo aan diiradda saaraya madaxweynaha Kenya ee dariskeenna ah, William Ruto, hadalkii kasoo yaray ee ahaa Shabaab ayaa Soomaaliya qabsanaya gebi ahaanba haddii ay baxaan ciidamada shisheeye ee AMISOM, taasi oo igu noqotay uurkitaallo iyo wax laga xumaado, si la mid ah muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo ereyadaasi dhibsanaya dalkana laxjeclo ka hayso. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan sheergaraysaan. Waa sax, waa laga yaabaa in uusan gaarin halkii aan ugu talagalnay. Waa suurtagal inuusan gaarin madaxweynaha Kenya ee aan u jawaabayo. Waa suurtagal inuusan gaarin madaxda ugu sarreysa dalkeenna, balse ugu yaraan waxaan aaminsanahay inuu gaari karo muwaadiniin badan oo ay ugu horeeyaan askarta xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah difaacayaasha qarankeenna, saraakiisha xoogga dalkeenna, dhalinyaro ila mid ah iyo sidoo kale muwaadiniin Soomaaliyeed oo niyaddoodu ay ku jirtay in la mid ah ereyada aan hadda ku hadlayo iyo kuwa ku baraarugi doona. Sidaas awgeed, fadlan waa ii muhiim inaad muuqaalkan ila sheergaraysaan. Waana wax wanaagsan haddiiba meel fog uu gaaro oo dadka aan u jawaabayn ee cadowgeenna ah ee deriskeenna ah qaarkood iyo madaxda qarankeenna uu gaaro. Waxa uu yidhi Ruto, Soomaaliya waxaa la wareegi doona gebi ahaanteedba Al-Shabaab haddii ay baxaan ciidamada shisheeye ee AMISOM. Waxaan leeyahay saaxiib Ruto, waxaad ku riyoonaysaa mid ka mid ah riyooyinka ay ku jiraan dhammaan madaxda shisheeye ee aaminsan in Soomaaliya ay tahay mashruuc aan dhammaanaynin oo ay ka faa'iidaan. Waxaan ogsoonahay in waddamada deriska ah intooda badan ay marka ay aadayaan kulamo caalami ah, sida madaxweynaha Maraykanka ee aad hadda la kulantay iyo kuwo kale oo hay'adaha caalami ahba, inay hore u qaataan laba gal, mid ku saabsan gal dalkooda iyo gal kale oo Soomaaliya ku saabsan oo ah mashruuc ay ku qaraabanayaan. Waxaan leeyahay waxaadan ogeyn in Soomaaliya ay leedahay kumanaan dhalinyaro ah oo u dhaartay, kitaabka gacanta u saaray, hurdada iyo nolosha macaaneed iyo qoysaskoodana uga baxay si ay dalka u difaacaan, calankana u ilaaliyaan. Waxaad ilowsan tahay in Soomaali ay horay u tiri sanku neefle ma ogoli inuu iga sarrayn karo. Waxaad ilowsan tahay in Soomaali ay tahay dad gob ah oo ku filan ilaashiga gobonimadooda. Waxaad ilowsan tahay in Soomaali marka la ciilo ay tahay marka ay ugu awood badan tahay. Waxaad ilowsan tahay in Soomaali marka ay kululaato ay yihiin dadka keliya ee ku filan in ay wax kasta oo ay rabaan qabsadaan. Waxaan ku xasuusinayaa adiga Ruto ah iyo qof kasta oo kula mid ah, ama waxaan xasuusinayaa cadowga Soomaaliyeed, kuwa af Soomaaliga ku hadla iyo kuwa kaleba, in dalkan Ilaahay idamkii uu ahaan doono mid nabad ah, dowladnimadiisu ilaashan tahay, oo ku tiirsanaan doona dadkiisa iyo dadkiisa, oo ku tiirsanaan doona dadkiisa iyo dhaqaalihiisa. Soomaaliya Ilaahay idamkii way ka maarmi doontaa ciidamada shisheeye ee dhaqaalaha ku qaata. Xaqiiqada markaan ka hadalno, walaalayaal, waxaan aaminsanahay in maanta dhaqaalaha ku baxa ciidamada shisheeye ee AMISOM ay ugu horeeyaan iyo hay'adaha shisheeye ee dalkeena ku qaadaata mashruucana ka dhigtay, haddii loo weeciyo dhaqaalahaasi oo ah dhaqaale mar kasta siday ahaataba Soomaali ku qoran, dayn ku ah, siday doontaba looga gudi doono. Waxaan aaminsanahay haddii loo weeciyo ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale arrimaha kale ee Soomaaliya xalkeeda ah in xalka uu dhow yahay. Waxaan aaminsanahay in xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qarankeenna ay ku filan yihiin ilaalinta midnimadeenna, difaaca qarankeenna iyo sidoo kale dhowrista sharafteenna. Waxaan Ilaahay idamkii aaminsanahay marka dalkan ay ka dhammaadaan ciidamada shisheeye in Soomaali ay noqon doonto wakhtiga ay ugu nabdoon tahay, in Soomaali ay noqon doonto wakhtiga ay isgarowsato.
In Soomaali ay noqon doonto waqtiga ay ugu dhowdahay ee ay fahamto xalkeeda iyo sidoo kale dawgeeda. Maanta waxyaabaha igu dhaliyey muuqaalkan in aan halkan soo istaago waxaa ka mid ah, waxaa jira geesiyaal Soomaaliyeed oo qabow iyo kulayl iyo baahi u taagan inay dalkan difaacaan. Mana qabto ereyga ah Shabaab ayaa dalka qabsan doona haddii ciidamada shisheeye baxaan. Ciidamada shisheeye ee AMISOM ugu horeeyaan waa kuwa keliya dhaqaalahooda ilaashada, difaacyadooda ku sugan ee aan waxba qaban. Bil kastaana askari kasta 5 jibaar iyo 10 jibaar waxa uu askarteenna ama askarteennu qaataan qaata. Waa mashruuc ay aaminsan yihiin dadka cadowga ah in uu weligii socon doono, laakiin Ilaahay insha Allahu uusan aqbali doonin oo mar dhow naga dhammaan doono. Waxaa jira geesiyaal Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo ay ku taagan tahay in dalkan ay u dhintaan. Waxaa jira saraakiil Soomaaliyeed oo ku fikiraya sidii ay u dejin lahaayeen qorshaha qarankan uga maarmi lahaa ciidan shisheeye. Waxaan ku kalsoonahay Ilaahay idamkii, Ilaahay awooddii, Ilaahay naxariistiisa iyo dadaalka xoogga dalkeenna iyo dowladnimadeenna. Waxaan aaminsanahay inaan awoodno inaan dalkeenna ilaashanno, qarankeenna difaacanno. Waxaan aaminsanahay Ilaahay idamkii inay noqon doonto waqtiga aan go'aanka ka gaarno inaan shisheeye ka maaranno waqtiga ugu horreeya ee danteenna Ilaahay nagu guuleeyo. Waxaan aaminsanahay in loo baahan yahay in loo midoobo hadallada iyo ficilada wadamada deriska ah ka soo baxaya ee ku aadan niyad jebinta iyo la dagaalanka qarankeenna. Etoobiya ay ahayd 5 bilood ka hor midii baddeena qayb ka mid ah soo damacaysay. Kenyana maanta waad maqlaysaan, haddii aysan AMISOM sii joogin dalka Shabaab baa la wareegaya, waa kuwan leh. Waana wax caddaynaya in loo baahan yahay ama ay ku fikirayaan sidii mashruuca Soomaali loogu qaraabto usii socon lahaa. Madaxda qarankeenna waxaan ka codsanayaa haddii muuqaalkan uu gaaro in lagu dhiirado sidii jawaab loo bixin lahaa. Jawaabtu aysan noqon keliya war ee ay noqoto ficil dalka lagu xoreynayo. Geesiyada dalkeenna, saaxiibadeeda qaaliga ah, walaalahayga ciidamada xoogga dalka iyo dhammaan ciidamada Soomaaliyeed ee muuqaalkan arkaya, waxaan ka codsanayaa walaalkay, walaashay, waxaa tahay xooggii dalkan, waxaa tahay ilaalintii qarankan, waxaa tahay Soomaaliga leh dalkan iyo calankan. Waxaan ka codsanayaa inaan dhammaanteen u istaagno, daacadna u noqono sidii aan dalkeena u difaacan lahayn. Jawaabta ugu weyn ee aan siin karno dadka lamidka ah William Ruto iyo hadalladaas inta aaminsan ee qaarkood ay Soomaaliba la aaminsan yihiin waxa ay tahay in la dhaqaaqo cadowga qarankeenna ee khawaarijta ee la leeyahay iyaa dalka la wareegaya, goobaha ay joogaan maalmaha soo socdo meelaha ugu dhow laga xoreeyo, lana gaarsiiyo ceebtirkooda insha Allahu. Soomaalina ay noqoto dal xor ah, hal dowlad leh, dowladnimaduna sarreyso, Ilahay idamkii. Asalaamu calaykum.